Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan meel kastoo aad ku sugantihiin. Halkani waa telefishinka Somali News, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Haatan waxaa lasoo gaadhay haddii aan hawada idiin soo marin jirnay war waxaanu idinka hayna dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Waxaana warkayd la socodsiin doona anigoo Maxamed Taajira. Kuna soo dhowaada qodobada wararkayaga haatan ugu doorka roole. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gaadhay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, halkaasi oo uu kaga qaybgeli doono shirka ganacsiga ee Afrika. Dibadbax lagaga soo horjeedo aqoonsigii madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump oo Qudus ugu aqoonsaday caasimada dalka Israa'iil oo magaalada Muqdisho lagu qabtay. Dalka Shiinaha ayaa waxa uu ka laabtay mamnuucitaankiisii adeegsiga dhuxusha. Xubin kale oo ka tirsan golaha guurtida ee dalka Mareykanka ayaa iscasishay kadib markii lagu soo eedeeyey tacadiya galmo. Haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan.